الحمد لله الذي قد وهب عباده المقربين الأدبا، ثم الصلاة بالسلام تلتقي على نبينا عظيم الخلق، وبعدها كأحسن الأخلاق يرقى بها صاحبها المراقي. فأولا راع مع الله الأدب بترك الإثم وبفعل ما وجب، وحسن ظن وتوكل رجا، حب وتوحيد ومن خاف نجا. وقر
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo jirnay ka hadlaynay xusnul khuluq iyo dabeecada wanaagsan, fadligeeda iyo qiimaha ay leedahay, iyo ruux wuxuu ku gaadhahayo hadduu dabeecadiisa wanaajiyo. Dabeecadu waxna waa u dhalasho oo Ilaahay kuu dhaliyey oo dabeecad ku ah, waxna waa wax la tabcado oo lagu dadaalo oo ijtihaad iyo dadaal iyo muxaawalo iyo iskuday lagu gaadho. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Ashaj ibn Cabdilqays, saxaabi la yidhaahdo, ina fiika khislatayn yuxibuhum Allah. Ashajow, waxaad dhexdaada ah laba khislo oo Ilaahay jecel yahay: alxilmu dul, oo waa dul badan tahay, iyo walanaa'a deganaan, waa degan tahay, nin fudud ma tihid, waa ruux degan baa tahay. Waxaa kaloo Ilaahay ku siiyey ee dul iyo xilmi ayuu Ilaahay ku siiyey. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddaad hebel dabeecadiisii buu ka guuray iyo wuxuu ahaa buu ka guuray oo iska bedelay lagu yidhaahdo, waxay la mid tahay duudii hebel ahayd baa meesha ka dhaqaaqday. Warkaasi war saxa ma ah. Sabab dabeecada haddaan la wanaajin karin oo ruux isbedeli karin, nusuustu inamayna hadasheen oo waxaan matalan bakhayl baa tahay, waa iska bedeli kartaa. Waa cadho dhowdahay, waa iska bedeli kartaa. Waad maxay ahayd keni adag tahay, waa iska bedeli kartaa. Bakhayl baa tahay, waa iska bedeli kartaa. See isaga bedeli? Ilaahayna inaad subxaanahu wa tacaala aada barido inuu kaa bedelo dabeecadan xun iyo dhaqan xumidan, wax fiicanna kugu bedelo, adiguna dadaal baad muujinaysa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray, innakana uu inoogu ah hormuud: Ilaahayow, sidaad aada u wanaajisay abuuritaankayda, dabeecadeyda u wanaaji. Waxaa kaloo dhihi jiray: Ilaahayow, dabeecada wanaagsan igu hanuuni, ta xunna iga fogee oo iga leexi, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku ducaysan jiray. Marka saa daraaddeed dabeecada aad leedahay waa iska bedeli kartaa, laakiin maxay u baahan tahay? Dadaal iyo ijtihaad iyo Alla inaad barido inuu kugu garab siiyo, kuguna waafajiyo, ku waafajiyo. Waxaa inoo dambeeyey xadiidkii ka hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yihi: inakum lan tascawu nnaasa biamwaalikum, dadka ma gaadhsiin kartaan xoolihiinna, walaakin yasacuhum, waxaa dadka u waasac noqon kara ood gaadhsiin kartaan, minkum xaggiina xaaluu ka ahday, alxusnu basdulwajhi, wejiga oo fidsan, iyo xusnu lkhuluqi, dabeeco wanaagsan. Marka aan ku dadaala dabeecada wanaagsan sidaan Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa u beegsano. Dabeecada wanaagsan ruuxa waxa weeye ummado dhan, dowladahan hadda Aasiya u badan, sida dowladda muslimiinta hadda u badan Indunuusiya oo kale, jihaad muslimiinta kuwayna qabsanine, dhaqan wanaag iyo dhaqankii lagu arkay dadkii muslimiinta ah ee tegey yay ku islaameen daraaddood. Marka way saamayn ruuxa dhaqankaaga lagu arko. Waxa aad sheegayso waxaa ka saamayn badan waxaad ku dhaqmaysa ee kaa muuqata. Ballan baad leedahay, ammaanaad leedahay, run baad sheegaysaa, waad naxariis badashahay, dadkaad u danqataa, deeqsi baad tahay. Intaa bini aadamku hadduu kugu arko oo waxba aad dadka la bakhaylin, dadku wuu ku wada jeclaanaya, Allana wuu ku jeclaan, ummadduna way ku jeclaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: silatu raximi, qaraabada oo la xidhiidhiyo, iyo wa xusnu lkhuluqi, dabeeca wanaagsan, labadaas iyo wa xusnuljawaari, daris wanaag, yucamiraani diyaara, guryaha ayay, guryaha la degan yahay iyo magaalada iyo wadanka iyo bilaadka la degan yahay camiraanba. Bal hadda eeg, maxaa lagu yidhi?
Saddex arrimood waxay camiraan oo adduunka ayay buuxiyaan, ruuxa iyo magaalada iyo meesha uu ku nool yahay iyo waddankaa dhan wuu camirmahayaa. Muxuu ku camirmi? Xooluu ku camirmi, caruur buu ku camirmi, khayr oo dhan baa Ilahay u ururinhayaa. Marka saddex arrimood waxay siyaadiyeen laba arrimood. Haye, silatu raxmi, qaraabada inaad xidhiidhso. Qaraaba xidhiidhintu xoolana way noqotaa, ka warhayn iyo la hadal dadka inaad la hadasho oo see tihiin oo maxaad ku barideen, bal caafimaad ka baray. Soomaalidu waxay dhahaan hadal quud iyo qalbi ma eko. Ruux hadduu intuu wax ku siiyo hoq ku raaciyo iyo habaar, xoolahaas kuu dhadhami mahayaan. Laakiin ruuxu hadduu qalbi wanaagsan kugu soo dhoweeyo, waxbana kolkaa uusan haynin, hadde waad ku qanci hadalkaa wanaagsan iyo suu kuu marxabeeyey baad ku qancaysaa. Saa daraaddeed buu nabigu wuxuu leeyahay sala allahu caleyh wasalam, silatu raximi, qaraabada in la xidhiidhiyo, haye, iyo wa xusnu lkhuluqi, dabeeco wanaagsan, iyo wa xusnu jiwaari, deris wanaag, oo dadka deriska aada u wanaagsanaato, gaal iyo muslimba. Haa, deriska inaad u wanaagsanaato ayaa layna amrahaya. Saddexdaasi yucamiraani diyaar, guryaha iyo magaalooyinka la degan yahay, ama qoys qoys ha loo degan ama magaalo la degan yahay ama waddan ha ahaadee, ayay camiraan oy buuxiyaan. Xoolay ka buuxin, caruur bay ka buuxin, naxariis iyo maxay ahayday khayr oo dhan baa Ilaahay subxaana wa tacaala farqaha kugu shubaya oo midig iyo bidix iyo horay kaa dhigahaya. Wayaziidaani fi lcumri acmaari dheh, cimriyadana way ziyaadiyaan. Saddex arrimood: dabeecada wanaagsan, qaraabo xidhiidhka, deris wanaag, laba arrimood bay keenaan. Yucamiraani diyaar, guryaha la degan yahay, magaalooyinka la degan yahay, dhulka way camiraan oo way buuxiyaan, khayr iyo wanaag iyo xoole iyo naxariis iyo caruur bay ka buuxiyaan. Oo ruux hadduu dabeeco wanaagsan yahay oo saddexdaa arrimood uu ku dhaqmo, ama maxay ahayd qaraabadana xidhiidhiyo, deris wanaagna uu muujiyo, oo deris wanaag deriska uu wanaagsanaado, dabeeco wanaagsanna uu la yimaado, khayr oo dhan buu Ilaahay subxaana wa tacaala ka buuxinaya. Haye, waxaa kaloo u ziyaadaysa cimrigiisa Ilahay u ziyaadinaya, cimrigiisa ayuu Ilahay u ziyaadinaya. Cimri haddii intaadii cimriga ayada Ilaahay ku siiyey yuu Ilaahay kuu barakaynayaa, ina wixii barakaysan baa wax anface. Amase waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala cimriga isaga wax kasta kale ayuu ku ziyaadin. Oo see loo ziyaadin cimriga? Soo ruuxu kolkay ajashiisu timaada lama kordhiyo. Culimadu waxay leeyihiin waxaa dhici karta ruuxa in la yidhaahdo hadduu ruuxu waxaa iyo waxaa iyo waxaa sameeya, qaraabada xidhiidhiyo, dabeeco wanaagsan ku dhaqmo, haye, deris wanaag ku dhaqmo, khayrka iyo wanaagga ummadda u naxariisto, waxa weeye cimrigiisu 80 sano u gaadhi. Hadduu waxa uusan ku dhaqmi waayana 50 jir buu ku dhiman. Maxaa yeele aayadda waxaa laga fahmayaa yamxu llahu maa yashaau wayuthbitu cindahu min kitaab. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam saasuu dabeecada wanaagsan inoogu qalqaalinhayaa, inoogu tirtirsihayaa. Nabigu wuxuuna yidhi ma jiro wax khayra ilaa waan idin sheegay, waan idin sheegay, waan idinkula dardaarmay, kor iyo hoos baan idinku sheegay. Haye, wax sharana ma jiro ilaa waan idinka digay. Aniga adigu waxaa isla mid tihiin nin intuu dab shitay, baalaleyda iyo kabajaanka ay ku soo urureen oo ay ku ordahayaan oo uu ka celcelinaya sayna dabka ugu dhicin. Marka idinku halkaa guntiga aan haystaa, dabkii baad ku socotaa, naartii waxaad ku geli lahaydeen baad rabtaa inaad samaysaan, annagu gadaal baan idinka hayaa. Wakaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka saa daraaddeed dabeecada wanaagsan saasay aad iyo aad qaali ugu tahay. Marka intaasaan insha Allahu tacaala kelimadana kusoo ururayna insha Allah. Jazakum Allahu khayran waxsan Allahu ilayk.
وبر والديك ولتطعهما تفز وصل أيا بني الرحما، بجل كبيرا وارحم الصغيرا وساعد الضعيف والفقيرا، وكن شجاعا صابرا كريما وشاكرا وفطنا حليما.